Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo dhammaanteen meel kastoon joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad qab, farxad, wanaag iyo horumar baynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa bacd, walaalayaal, insha Allahu tacaala, kolley bahashan aad arkaysaan, tan iyo tan, waa sameecado. Sameecado weeye. Sameecadahaas aad arkaysaan waxaa loo isticmaalaa masaajidada gudahooga. Masaajidada gudahooga ayaa loo isticmaalaa sameecadahan aad arkaysaan, insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxa aanu doonaynaa oo laba masaajid, mid la idhaahdo Khaalid, Masjidulkhaalid bin Waliid, iyo mid la yidhaahdo Masjidulbilaal. Labadaa masaajid waxay doonayaan lix sameecadood oo kuwan oo kale ah. Sameecadahan markaa masaajidka gudihiisa ayaa lagu xidhaa. Masaajidka gudihiisa marka Qur-aanka la akhrinayo amba kitaabka la marinayo, si masaajidka gudihiisa looga maqlo. Markaa labadaa masaajid ee Khaalid bin Waliid iyo Masjidulbilaal waxay si naxariis iyo galgaceel iyo wanaag leh ay inooga codsanayaan inaynu iibino lix sameecadood oo sameecadahan oo kale ah, insha Allahu tacaala. Halka sameecad waa $45. Halkii sameecad waa $45. Qofkii u wada iibinaya iyo qofkii wax ku darsanaya iyo ciddii markaasi wax gashanaysa, insha Allahu tacaala way idiin furan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Lambarku waa ka halkaa ku qoran. Badankiina waad wada garanaysaan, lambaradayda waad garanaysaan, lambarkana waa aniga meesha ku soo qoray. Insha Allah labadaa masaajid lixdaa sameecadood aynu iibino. Halkii sameecad waa $45. Baaraka Allahu fiikum. Aynu u gurmano si markaasi Qur-aanka marka la akhrinayo amba kitaabka la akhrinayo masaajidada gudahooga looga maqlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lambarku waa kaas, waa idiin furan yahay. Qofkii wax ku soo darsanaya, qofkii hal sameecad gadaya iyo qofkii wada iibinayaba, insha Allah.